Waa kitaabkeenii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaa ku bilaabeynaa bismillaahi araxmaani iraxiim. Wax lagu bilaabo waxaa u fiican magaca Alle inaa cuskatid. Kadib kitaabkeena Khulaasatu Nuurulyaqiin ayaa noo bilaabmayo. Kitaabkan kitaab uu khulaaso ka yahay, yacni kitaab uu soo koobaya. Kitaabka weyn waxaa la dhahaa Nuurulyaqiin fi Siirat Sayid Almursaliin. Kitaabkaasoo lasoo khulaaseeyey waaye oo lasoo koobkoobay oo waxaa wixii tafaasiil iyo warba badan oo dhan laga jaro, intii yarkaa laga soo aruurshay. Waxaa loogu talagalay litalaamiid almadaaris alibtidaa'iya, ardayda iskuuleyda ah oo bilowga ah ayaa loogu talagalay. Yani qof walba oo raba inuu barto siirada Nebiga sal alay wasalam, kutubo badanaa laga qoray. Kutubo qaar horta zaaid waa yihiin, kutubo qaar waxaa waaye majalaad badan waaye oo qeybo badan. Kitaabkan marka maxaa waaye? Kitaab hal kitaab yar oo sina khulaaso laga sii dhiga waaye, si ardayga ugu fududaato ama qof walbo bilow ah ugu fududaato inuu xifdi karo, inuu fahmi karo, yacni maskaxdiisa iyo waxaa waaye la socoto, la jaan qaadi karta. Waa arday walbo bilow ee la jaan qaadi karta. Sidaas daraadeed idinkuugu soo xulay kitaabkan. Marka bismillaah waa isla bilaabeynaa. Inta hore hordhaca dhan kasoo gudba, waxaa imaataan safxada lixaad ay ku qoranta mjediin, lixaad imaada. Darsul awal meeshaasay ka bilaabanay, min xayaati rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Nabi sal Allahu alayhi wasalam intaa lasoo saarin ka hor aan siiradiisa ugu badan waxaan qaadan doonaa markii lasoo saaray kadib waxyaabaha dhicin. Laakiin waxaa lama huraan ah in aan ogaano bilowga hore Nabiga sal Allahu alayhi wasalam intaa lasoo saarin ka hor horta nabiga yuu yahay. Markaan ka gudubno Nabi sal alay slam bii'adee lagu soo dhex saaray, qaabkuu ahaa inta aan rasuul laga dhigin ka hor, ayaamaha isbedelka ee usoo dhaweyd oo rasuul inuu u noqdo usoo dhaweyd muxuu samey jiray, noloshiisa hore maxay ahayd? Darsigii koowaad muxuu leeyahay? Sayiduna Moxamed calayhi salaam min xayaati rasuul ayaan ka bilaabi doonaa noloshiisii. Kow, cashirka qodobka koowaad waxaa waaye: huwa nabiga rasuulullaahi, rasuulka Alla waaye, ilannaasi kaafa, dadkoo dhana loo soo diray. Meeshaan muxuu leeyahay? Dadkoo dhana loo soo diray, ama Carab ha ama cadaan ha ahaado, ama Africa ha kasoo jeedo, ama meeshuu rabo indha yar ha ahaado, yani qof bin aadanba hadduu yahay ummata Maxamed uu kamid yahay. Xilligu Nabiga sal alay wasalam markii lasoo diray laga soo bilaabo ilaa inta ka dambeysay, ilaa qiyaamo saaca ee ka dhici doonta qiyaamo saacaha, waxaa waaye Nabiga sal ly slam iyo rasuulka loo soo diray dadka oo dhan asiga waaye. Rususha hore maxay ahaa jireen? Dadkooda lasoo diri jiray. Sidaas daraadeeda Qur-aanka waxaa ku arkaya "yaa qowmi, yaa qowmi", inta badan saasay leeyihiin. Idan marka Nabi sal ly slam sifada uu leeyahay oo gaarka leeyahay waxaa waaye ilannaasi kaafa, waa dadkoo dhan aa loo soo diray. Kaafa waxaa waaye dadkoo dhan waaye, wax dhamaystira, ilannaasi kaafa. Wa aakhiru lambiyaai, ambiyada kan u dambeeya waaye, nebi ka dambeeya ma jiro. Wa imaamu rusuli, rususha imaamkoodii waaye. Nabi sal ly slam yaa waa haddii lagu dhaho, huwa rasuulullaahi. Marka aftiriska la taga gooni waaya, laakiin sidiisa kale huwa rasuulullahi, rasuul Alla soo dira waaye. Yaa waaye Maxamed haddii lagu dhaho, huwa rasuulullahi, rasuul Alla soo dira waaye, ilannaasi kaafa, dadkao dhan oo usoo diray. Wa aakhiru lambiyaai, ambiyada midka ugu dambeysa waaye, ugu dambeeya waaye. Wa imaamu rusuli, rususha imaamkooda waaye. Jaa, nabigu wuxuu la yimid bidiini, diinta al islaamiya ee islaamiga ah, alladii diintaasoo laa yaqbalu llahu, alla aqbali doonin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, diinan, diin, hayrahu, aan asiga ahayn. Wa huwa nabiga min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeeda mid kasoo farcamo waaye. Ashraf qabiilatin, qabiilad mid ugu sharaf badan, fii Makata Almukarama, Maka degto, Maka qabiilada ugu sharafta badan ee Qureysh kuwooda ugu sii madaxsan ayuu kasoo jeedaa Nabi sal alay wasalam. Bani Cabdimudalib, Bani Haashim, Bani Cabdimanaaf, dadka ugu sarsare kamid yihiin. Lambar 4 muxuu ku leeyahay? Wayatasilu, wuxuu galaa Nabi sal alay slam aftirkiisa nasabahu biIsmaaciil ibni Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ismaaciil ku abtirsamaan, sidaas Ibraahim calayhi salaam ku abtirsadaan. Yacni Nebi Ibraahim wuxuu dhalay laba wiil, labadaas wiil oo lakala dhaho Ismaaciil iyo Isxaaq, labadoodna ambiyo waay, nebiyaal waay. Idan Isxaaq waxaa ku aftirsatay Yahuud oo dhan, yacni xaggaas ay galaan, kabacdi Ibraahim ay galaan. Carabta oo haddana Carabtaas oo haddana kuwaan la dhaho Quraysh la dhaho, aftiriskoosa usoo adeegan waxay galaan Ismaaciilay galaan, oo kuwa Maka dega Ismaaciilay galaan. Ismaaciilkaasoo waxaa waaye Ibraahim dhal. Idan wax koryaa waay Ibraahim waa. Cashirkeenaan kusoo celinayna mar labaad.
Addowru alawal min xayaati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, darsiga koowaad aan ka qaadanayna qaybteenan cashirkan dhan oo hadda soo socda oo noo bilaabtay oo baabkan dhan waxaa la dhahaa xayaati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, noloshiisa laga hadlaya intuu rasuul noqonin ka hor. Darsiga koowaad waxaa waaye horta yaa la dhahaa Maxamed, sayiduna Maxamed calayhi salaam. Huwa kan koowaad, cashir koowaad mujeedaa, lambarka koowaad, huwa nabiga Maxamed ah rasuulullahi, rasuul Alla waaye, ilannaasi kaafa, dadkoo dhanaa loo soo diray, waa khayrul ambiyaai, ambiyada kan ugu dambeeyay waaye, wa imaamu rusuli, rususha imaamkooda waaye. Jaa wuxuu la yimid bidiin alislaamiyi, diintii islaamiga oo la yimaada, alladii diintaasoo laa yaqbalu Allahu, alla aqbali doono, yowma alqiyaamati diinan hayra, diin kale oona aqbali doono, qof kaloo diin kale la yimaaday oo ma laga aqbalayo. Nabi Maxamed alayhi salaam markii lasoo diray kadib diin alislaami bas, adyaantii hore dhan meeshaasi kuna xirmeen. Wahuwa Maxamed min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeeda mid kasoo farcamo waaye. Nasli waxaa la aftiris iyo farcamid. Ashrafu qabiilatin, qabiilad mid ugu sareyso, fii Makati almukarama, Maka degto. Wayatasilu wuxuu galaa nasabuhu, aftiriskiisa ama abtirkiisaba, biIsmaaciila, Nebi Ismaaciil oo galaa, ibni Ibraahim calayhim Assalaam. Idan su-aasha ugu horeysa waxay tahay, yaa waaye Nabi Maxamed calayhi salaam? Muxuu la yimid diintiisa? Qabiiladiisa yaa waaye? Yayuuna galaa aftirkiisa? Intaasuu ka hadli doonaa kitaabka, yani cashirkeena maanta uu ka hadlayo. Idan waxaa dhahnay Nabi Maxamed yaa waaye? Waxaa waaye rasuulullaahi waaye, ila naasi kaafaa loo soo diray, aakhiru lambiyaai waaye, wa imaamu rusuli waaye. Jaa wuxuu la yimid bidiin alislaami, diinta islaamiga, alladii diintaasoo laa yaqbalu Llahu, alla aqbali doonin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, diinan hayra. Wa huwa Maxamed min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh madax. Maxamedni min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh aftiriskeeda madaxdeeda mid ku aftirsada waaye. Ashraf qabiilatin, qabiilad tii ugu sharaf badneedu, fii Makata almukarama, Maka degto. Wayatasilu wuxuu galaa nasabuhu, aftirkiisa ama abtirkiisu, biIsmaaciil ibni Ibraahim calayhim Assalaam, Nebi Ismaaciil Nebi Ibraahim dhalay ayuu ku aftirsadaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Darsigeena koowaad waxaan dhahnay yaa waaye Maxamed calayhi salaam. Haddii lagu dhaho intaas aa lagaa rabaa cashirka inaad taqaanid.